Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan la qaadatay Guddiga Iskaashatooyinka Gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kulankaasi looga hadlayay kobcinta wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah guddiga iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay.
Ani waxaan ka mid ahay iskaashatooyinka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Mahadaay waxay leedahay lix iskaashato. Waxaa marka aan codsanaynaa in iskaashatooyinka la garab joogsado. Dhibkooda meeshaan laguma soo koobi karo, bilxaqiiqa halkaan kuma soo koobi karno, iyadoo qoraalah iyo iyadoo muxuu ahay si gaara loo soo naqaashay ayaan iskugu maaragta iskugu imaan doonaa mas-uuliyiinta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ee aan juhdiga badan ku bixinay biyo xireenkii FAW, in nala ogaado, ay madaxdeena ogaato in nalaga boobayo ee niman Koonfur Galbeed ka yimid inay ka shaqeeyaan rabaan, annagana lacagtii aan ku bixinay oo aanan cidnana siin ee iskaashatadu ay jeebkeeda iska maamusho oo ilaa ay hadda ay ka maqan tahay. In waxaan rabnaa arrinkeenana la ogaado, heer wasiir ilaa iyo heer xildhibaan ilaa heer iskaashato.
Waxaan soo gudbinaynaa beerihii waxa waaye way isu yimideen, jidad male, beerihii waa isu yimideen. Waxaa la rabaa qalabkii looga shaqayn lahay iskaashatada. Iyadu waxay diyaar u tahay xooggeeda. Waxaa dhacay maanta beere waxaan aragnay, kormeer ku tagnay, biyo lagu soo deeyey, beerti dhammeed afar jibaal uga tageen. Sababta yeeshana waxaa waaye hal meel ayaa biyo isugu yimideen. Marka waxaa qabatay, marka waxay rabtaa kareeda iyo alaab looga shaqeeyo oo lagu simo dhulkaas inay helaan.
Waxaa laga hadlay beeraleyda iskaashitooyinka oo Shabeellaha Dhexe. Iskaashita waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. To waxaa la yidhahdaa iskaashito ujeedda badan, to waxaa la yidhahdaa tacabadaag, tan kale heerka saraa la yidhahdaa weli ma la gaaro. Iskaashitada ujeedda badanta waa too tacab kaligeeda qabsayso, waa ninba beertiisa, qoyska beertiisa asagaa leh 6 eetir, kii kale 6 eetir, shan isku geeyey. Waxay ka midoobeen maskaxda iyo maalkay ka midoobeen. Kilay qodahayaan, waxba isama hayayaan, waxba isii hayaan, hooshooday qabsahayaan. Ujeed badan la yidhahdaa.
Marka xigta isbarashadu, hadda waxaan isugu nimid meel xiro ah oo kooban oo aan iskaashatadiiba laba laba qof ka soo qabannay. Marka wasaaradda waxaan leenahay, waxaan ka rabnaa heer shaqo inaan isugu tagno goobta shaqada ay joogaan iskaashatooyinka, ee aan geedihii waaweynaay ee cambihii aan hoos fadhiisanno, ee aan hoos tagno bariiskii aan tacbaynay iyo galleydii iyo goobihii inaan isugu tagno. Isbarashadu meeshaasay kasii ballaaran doontaa.
Isbarasha kadib waxa waaye, horta waxaa la rabaa iskaashato marka la leeyahay waa dad iskugu yimid oo shaqa abuurti. Shaqa la abuurti ayay ka imaanaysaa iskaashato, kadibna dowladda markaasay ku garab qabanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Cali Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka maanta.
Ahayd waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay dadka markay isku shaqo yihiin inay isbartaan oo la iswaraysto oo xogta adinka aad haysaan iyo midda annaga hayna isdhaafsanno, oo aan wax annaga aan dowlad ahaan Hirshabeelle, waad ogtihiin wasaaradda beeraha Hirshabeelle waxyaabaha ay u jeesatay iyo maaragtay meelaha ay rabtay inay hiigsato waxaa ka mid ah in wax soo saarka Hirshabeelle sare loo qaado.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Muude ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ka shaqeyn doonto wax soo saarka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana waxa uu sheegay inuu la shaqeyn doono guddiga iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa howl bilow noo ah. Hadduu Al yidhaahdo, waxaan rabnaa waxqabadkiinna inaan annagana tababaradii hadday noqon lahaayeen oo tababaro aad heshiin, xirfadihii beeraha la hormariyo, wax soo saarkii. Waxaan ka qayb galay shirar badan oo looga hadlayay sugnaanta cuntada Soomaaliya, Soomaaliya siday ku gaari lahayd sugnaan cunto. Afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa food security. Sugnaan cunto marka waxaa lagu gaari karaa idinka oo la idin garab qabto. Dadka sugnaan cunto Soomaali gaarsiin kara, faqriga iyo gaajadana ka bixi kara, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa iskaashatooyinka beeraha oo wax soo saarkii kordhiya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, adduunyada horumaraa la gaaray, tacabka horumaraa laga gaaray. Dowladdan hadda Turkiga oo walaalahayn ah, waxyaabaha ugu weyn ay horumarka ku gaareen waxaa ka mid ah Iskaashatada beeraleyda wax soo saarka horumarkooda ugu ballaaran yahay. Annaga marka waxaa ka warqabtiin sidoo kale Soomaaliya inay heshiis la soo gashay Turkiga oo ah in la dhoofiyo sisinta, liinta iyo mooska.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.